Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, meel walba joogteen waan salaamay. Kolito xalayta masaaxanin. Jumca wanaagsan walaalayaal, meel walba joogteen, jumca mubaarak. Xalayta maan saaxanin. Sababtaan u saaxaninna hadda ayaan idin sheegay. Koleyto yeah, let me not just say that. Waxaan TikTok ayaan daawanayay, marka waxaan arkay gabar Soomaali oo iyadoo 14 jir wiil uur u qaaday, wiilkana dhashay marka iyadoo da-yar. Marka wiilkii iyadoo isla dhan yihiin haddii aad aragto. Run ahaantii jacaylkooda markaan arkay sida wanaagsan, quruxda badan familiga ay iskula dhaqmayaan, aada iyo aad ayaan u qiirooday. Waxaan kaloo daawaday TikTok aan ku cusubahay, marka wax walba waa iska fiirina, mogtahay. Waxaan kaloo daawaday Dayax Dalnuurshe iyo xaaskiisa. Markaan arko sidii ay isku yihiin xagga yani jacaylka xaggaas ka taagan, ayadana aada iyo aad ayaan ii magaceedii ii siisay ereyga iigo dhiirigelin fiican ii siisay, xagga dhiirigelin fiican iga siisay. Marka waxaan muddo hadda, wixii hadda laga bilaabo, adiga bil baan qabanayaa. Meesha liiga helay Instagramkayga hoosaan ku qorayaa, meesha liiga helay Facebook hoosaan ku qorayaa, WhatsAppkayga hoos baan ku qorayaa. Waxaan arkay commentiga hoos, waxaan ku arkay dad garanayo aniga familygayga, walaalahayga garanayo, hooyadeyda garanayo, hataa wiilaan adeer u ahay garanayo ee aan hoos commentiga ku arkay. Walaal, adigaan kula hadlaya, fadlan haddii aad clipkan daawato, waxay doontaa kugu qaadato koleet inay kaa yeeli waysaa laga yaabo hooyaday clipkan ugeeya. Haddii ay hooyaday raali ka tahay oo maanta ay aqbasho, ay dhahdo "Hooyo macaano, soo laabo, gacmo furna kusoo laabo," hadday dhahdo, waan iska dhaafaya waxaan ku jiro, waa balanta ayada. Hadday dhahdo "Hooyo, wixii dhacay way dhaceen, soo laabo," meeshan ayaan ku ekeysinaya waxaan aniga ahay. Midda kale, hadday jirto, waa hadday jirto gabar Soomaali oo aniga la socoto, sida aniga ahay la socoto, waxaan aniga ahay la socoto, oo igu qaadanayso aniga waxaan ahay, wixii hore usoo maray igu qaadanayso, wixii dib u dhici doono Allahu aclam, anaga futureka ma garanayna ilaa moogta wixii beri dhici doono Allahu aclam. Hadday jirto gabar igu qaadanaysana waan soo dhaweynayaa taa ayada. Koleyto nacaybka iyo waanadii ayaa badisay, taladii ayaa badisay, wanaagii ayaa iga badisay, ayaa iga batay. Dad waxaa jirtaa maalin walba ila soo xiriiro, inala soo xiriiro bes inay aniga iwaaniyaan, inay iwaaniyaan. Taa ayada runaantii aada iyo aada ii qiirooday, ii qiiroosiisay. Sababtay tahay qofka bini aadamka screenkaas uu iga arka waxay isaga soo jiitay oo marka adiga inuu aniga i walaalshado oo markaa tale isiiyo, taa ayada inaan aada iyo aada u qiimeeyo ayaa ila habboonaatay. Waxaa jirtay horta aniga inaan banaanka soo dhigay, banaanka markaan soo dhigay aan dhahay waxaan ahay waanahay, waan ku faraxsanahay. Balse muddada inta aan social media ku jiray, dad badan ayaa waxaan dhahay: "Walaalayaal, codkaada igu sadaqayso, codkaaga kilix igu sadaqayso, ila soo gal adigoo anigoo codkaa duuwaay, ila soo gal YouTube-ka." Aan haddii aad dadka waxay leeyihiin waa inoo doodaa, haddii aad rabto dood inaan sii wado, Kaale codkaaga miigu sadaqayso, aan wada doonna. Ama nin walba wuxuu dhahaa, "Maya, aniga codkayga la maqla ma rabo oo hooyaday aan u naxariisanaya." Marka aniga taasi waxaan aniga fikirkaasi iga qaaday oona aniga aan ugu fikiri waayey dhibaatada ka imaanayso xagga hooyadeyda, ceebta ka imaanayso, kasoo gaarayso xagga ayada xaggeeda aan u fiirin. Walaal, wax igama gelin kuwii la dhashaan. Hadday salaamaan, salaan kama qaadayo, laakiinse maamada hooyadeyda weligeyga ayadaan u noolaa, sidee wax ugu qabataa ayaan u noolaa. Maadaama rafaad kusoo kornay oo hataa qutulyoonkeenna inoo gooni jiray oo maqaarkeeda dab la shidi jiray maalintii oo dhan. Wixii aniga halkan i keenay South Africa waxay ahayd si aan aniga hooyaday meesha ayada aan aysan aan uga bixin lahaa rafaadka ayada aan uga bixin lahaa. Marka waxaa adiga waddadii ayaa iga luntay. Taasu ayaana keenaysaa aniga inaan clipihii hore aan soo daynay oon dhaho inaan isdilaan rabo. Sababtay tahay waxaan u noolaa ayaan garan lahayo, aana garanayn. Haddii aan dadka faraxsan aan u doodayay oo ayaga taageero xaggooda aan ka helin, taageeraha ugu badan aan helayana ee tahay dadka heterosexualka sida loo yaqaan ee tahay, commentiga wanaagsan bixinayo, waanada bixinayso, ducada bixinayaan ee ayaga u badan yihiin. Walaalo, haddii miisaan meel la saaro, miisaankaas ayaa batay, diyaaraan u ahay. Marka haddii aad fadlan, haddii aad taqaanto waalidkeyga, walaalahayga ha tusin. Haddii aad taqaanto hooyadayda, clipkan haloo geeyo hooyadayda. Waxa hadday ila soo xiriirto hooyaday ay idhaahdo, "Wiilkayga wixii dhacay dhaceen meeshan ayada codna kaama duuba, hooy, dhegeysto si fiican." Haddii ay soo wacdo, waxaa igu badan inaan cod kaa duubin. Wixii adig tiraahdo aniga adiga ayay inoo dhexeynaysaa, marnaba cod kaama duubayo. Marka inay hadday dhahdo, "Hooyo, sidaas waayo," waxaan ballan kaga qaaday inaan aniga hooyadii agteeda tago. Weligay waxaan ku rajayn jiray markaan weynaado, da-dii weynaashada ayaan joogaa, inaan hooyada intaa iska ag fadhiiso, lugeeda aan riixriixo iyo riyadayda ahayd. Run ahaantii aniga qof materialistic ma yihi, qof ma yihi hunguri raadis oo saacad gada iyo dahab gada iyo kaba $200 gada iyo shaati ha lagugu arko iyo Gucci iyo dadka materialka raadiyo aniga ma ihi. Haddii aan mishaar qaato, mishaarka siduu ku baxo ha ku baxo, laakiinse ma laga yaabo inaan dukaan aado oon aniga hataa 200 oo yar, 200 oo rand halkan oo 10, $20 ee tahay lacagteeda, ma laga yaabo inaan aniga aan nafsadeeda wax u gado, iskugu habeeyo oon wax u gato, ma laga yaabo. Marka koleyto waad iga soo codsateen tan, idinkaa iga soo codsaday, dhowr qofaad iga soo codsatay, privatena igu soo wacay, commentiyana dhowr jeeran ignore garan jiray ilaa 3 sano hadda laga soo wareegtay, ayadana aan ku arkay. Walaalayaal, fadlan iga gaarsiiya clipkan, hooyadeyda ha loo geeyo. Waan islaamayaa, ilaa waqti dambe.